War dibiga yaa hayay?
Dibiga aniga hayey.
Adaa hayay?
Aa.
Iga iibi dibiga.
Kee gacanta?
Gacan ma jirto, afkaa wax lagu kala iibsadaa.
War gacan baan anigu wax ku iibiyaa, gacanta igaga iibso.
Lagaagama iibsanayo.
Yaa.
Lagaagama iibsanayo anna.
Maxaad ku diiday?
Waxaa lagu diiday cudur coronavirus la yidhaha baa yimid oo taabashada lagu kala qaado.
Taabashada?
Aa, marka gacan waa la daayey. Taabashadaa lagu kala qaadaa.
Taabashada lagu kala qaadaya.
Isu dhawaanshahana waa lagu kala qaadaa.
Hadalka miyaan lagu kala qaadayn?
Hadalku waxba haddii la kala durugsan yahay waxba ma leh. Iga iibi dibiga.
Aa, dibiga?
Ah.
22,000 baad keenaysaa.
22,000?
Aa.
Qaali baad ka dhigtay.
22.
18,000 baan ku siinaya dibiga.
Weliba 500 baa saaran, 500 adaan kaa daayey.
18,000 baan kaa 18 baan kaa sameeya.
Calashaan foodaada cad. Yaa.
18.
21 keen.
21.
Aa.
Jar.
Mar hadduu cudur yimid oo adduunkii cudurkii ku faafay, aniga halkaa yaan la ii soo dhaafin. Halkaa ma arkaysaa? Wallee halkaa yaan la ii soo dhaafin. Haye, bes, bartaa yaan la ii soo dhaafin. Qofkii iibsanaya halkaa ha ka iibsado. Arsaaqadda Ilaahay baa haya, Ilaahay baa keenaya. Haye, halkaa xadhiggu uu madow yahay, qofku bacdaa yaraa ka laalaada haarka inuu meesha xadhig ku xidhan yahay. Bartaa ha iga joogaan dadka.
Maxay xidhxidhatay? Ka gala meesha.
Alla maya, Faaduma walaal, iga joog,
Weliba afkii bay xidhatay oo alla na maanta waa ay maxaad ka wadaa?
Alla walaa, joog bal joog.
Na halkaa ii dhig, halkaa ii dhigtaada.
Na adduunka Adduunka inuu cudur jiro meeyaadan ogeyn?
Na cudurrada oon ma maqalaawna waxa
Na bal joog, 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 joog. Faadumoy walaal, adiga ku xumaynaan kugu xumaynaya maaha xadhigga waxaan xidhay.
Bay u egtahay maanta.
Maya walaal, ummadoo dhan baan ka xidhay.
Haye.
Cudur baa yimiday coronavirus la yidhaahdo oo adduunka halis ku haya, ma garatay? Waxaa lagu kala qaadayaa salaanta, waxaa lagu kala qaadayaa, maxaan ku dhahaa, hindhisada. Marka haddaynaan ka hortagin oo inaan waajibaad muwaadiniin baynu nahay, waajibaadka inaga saaran aynaan gudin, cudurku soo ku dhammaanaya, ma garatay? Ka hortag mooyaane dabatag ma leh, dawo ma laha, ma garatay? Marka haddaynaan ka hortagin walaal heedhe, oodan afka xidhanin, oodan gacmaha galshanin, oodan markasta farxalanin, dee walaali cudurku muxuu ku dhammaanayaa? Ma dhammaanayo. Khudraddan aan kaa iibinayana aad iskaga maydh, ma garatay? Marka aad maydho hilibka aad iibsatay ciyaalka u karsanayso, walaalay, aad u bislee. Kalluunka oo kale aad iskaga bislee, ma garatay?
Waan ku fahmay walaal, si fiicanna waanu fahmay. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa aqliga kaa maqan walaalkaa buu ku jiraa. Dadkana maaragtay anna sidaasaan dee maadartay u wacdigelinaya. Aad baad
Ee khudradani 59 meelood bay soo martay, baabuur baa la soo saaray, intaasoo qacmood baa soo taabatay. Mar haddaanan waxaan oo dhan maydhi karaynin, waa inaan galoofis ka xidho, ma garatay? Markaa walaale waa sidaase, heedhe.
Ama si wanaagsan baad noo wax iigu sheegtay.
Maamiyaad waalan tahay?
Wanaagsan.
Walaal, cudurku adduunkii buu mariyey. Anu xadhig baaban ka xidhayba, xadhigaa ma arkaysaa? Yaan la ii soo dhaafin.
Aad u weyn.
Haa.
Dadkii hore wuxuu yidhi nijaas daran u dheer baa layskaga duwaayo, intaan daadku soo gelin baa deyrka layska moosaa. Ku darso waxaa jira murti doorahoo tidhi yaan dugaagu soo marin baa dhacanta loo daruuraa. Anna waxaan ku darayaa karonahan dilaagaa dariiqada habboone dunidu isku raacdee dadku kaga hortegi karo waa in lagu dadaalo, dadkaygoo ku dhaqantaan faralkii Rabbigaa iyo fayadhowrka naftaada weligaa ha fudaydsan. Fariintan waxaa soo diyaariya xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida.